Shirkadda korontada ee Midnimo oo ka mid ah shirkadaha korontada ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sameysay qiimo dhimis dhanka korontada ah. Waxaa warbixintaasi magaalada Muqdisho mar kale inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shirkadda korontada ee Midnimo oo kamid ah shirkadaha korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis ku sameysay isticmaalka korontada macaamiisheeda. Cabdiqaadir Xasan Ciise oo ah maamulaha shirkadda korontada ee Midnimo ayaa sharaxaya waxa shirkadu ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee korontada iyo qalab cusub oo uu sheegay inay shirkadda kusoo kordhiyeen.
Shirkadda korontada ee Midnimo waxay bixisaa koronto aada maaragtay awooddeeda u sareyso, high voltage ah. Waxyaabaha ugu bedelanaa shirkadaha kale waxaa kamid ah in aan warshadaha magaalada Muqdisho ee casriga ah dhiibno inaan siino koronto tayo sareyso oo ama three-phase ah, iyo gaar ahaan dadweynaha isticmaala korontada oo aan baahidooda ku haqabtirnaa inay koronto 24 saac helaan oo joogto ah. Shirkadda korontada ee Midnimo waxay ka hirgelisay magaalada Muqdisho in ay keento qalab casri ah, kaasoo suurtogeli kara in shirkaddu ay bixiso koronto awoodeedu aada u sareyso ama ay safety-geeda uu yahay mid maaragtay laga taxadiray. Tusaale ahaan, waxaan isticmaalnaa oo hadda la nimid baalayaal cusub ama ka bedelan kuwii hore la isticmaali jiray oo ama dowladda hore Siyaad Barre ka tagto dhaxlaysay. Baalayaasha suurtogeli kara in dadweynaha ama xayawaanka aysan suurtagelin inaysan korontada gaarin ama aysan waxba ay safety-gooda aada looga taxadiray. Hadda waxaan wadnaa mashruuc aada u ballaaran, kaasoo saamaxaya in magaalada Muqdisho inaan daafaheeda dhan aan gaarsiino koronto tayo leh. Waxaan ugu bedelanaa shirkadaha kale waxaa kamid ah in anagu wax noo gaara ama saacadaha sida haddeertaan dadku ay isticmaalaan saacad shirkadda u gaar aysan jirin, saacadaha dadweynaha isticmaalaan anagu sii doono haddii Alla waddanka idmo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.